Waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya Donald Trump iyo Iran uu galay marxalad cusub kadib markii la shaaciyey qorshe lagu adkeynayo cadaadiska badda ee saaran dekedaha Iran. Hadda Tehraan waxa ay qaadatay istaraatiijiyad lagu magacaabo neef dheer, taasi oo micnaheedu yahay in ay diyaar u tahay in ay u dulqaadato cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed muddo dheer, iyada oo rajaynaysa in cadaadiskaasi uu ugu dambeyn ku noqdo Maraykanka gudihiisa. Markii qiimaha tamarta adduunka uu sare u kaco, hoggaanka Iran waxa uu rajaynayaa in arrintani ay abuurto cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah oo saameeya maamulka Trump iyo doorashada soo socota ee Maraykanka. Dhanka kale, istaraatiijiyadda maamulka Trump waxa ay ku salaysan tahay in si adag loo beegsado howlaha dhaqaale ee Iran marka la shaaciyo go'doominta ku wajahan dekedaha Iran. Washington waxa ay rajaynaysaa in tallaabadani ay noqoto mid go'aan ka gaarta isbeddelka siyaasadda Tehran. Fikradda ka dambeysa qorshahani ayaa ah in haddii dhaqaalaha Iran si weyn loo cadaadiyo, hoggaanka dalkaasi laga yaabo in uu dib u qiimeeyo siyaasaddiisa gobolka iyo xiriirka uu la leeyahay Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, sida ay tilmaantay warbaahinta Ingiriiska ee Telegraph, halka shay ee la hubo ayaa ah in khasaaraha ay yeelan doonaan dhinacyo badan, iyadoo aanu weli la gaarin cidda ugu dambeyn guulaysan doonta. Qorshaha Maraykanka waxa uu ku xisaabtamayaa in haddii dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee marinka muhiimka ah ee Hormuz uu hakado, cadaadis xoog leh uu ku iman doono Iran. Dhaqaale ahaan, Iran horeyba waxa ay u lahayd caqabado waaweyn. Weeraradii militari ee dhowaan lagu qaaday waxa ay si weyn u wiiqeen kaabayaasheeda militari iyo warshadaha dalka. Warshadaha muhiimka ah sida birta iyo batroolka kiimikada ayaa waxaa soo gaaray dhaawac ballaaran. Qaybahani warshadaha ah ayaa shaqaaleysiin jiray ku dhowaad 200,000 oo qof, halka qiyaasaha qaar ay sheegayaan in 1 milyan oo qof ay waayeen shaqooyinkooda tan iyo markii xiisaddu bilaabatay. Waxaa intaa dheer in Iiraan ay ballaarin karto goobaha dagaalka iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda gobolka ee Xuutiyiinta Yemen ayaa laga yaabaa in ay furto cadaadis kale oo badeed oo ka dhaca marinka muhiimka ah ee Bab al-Mandab, taasi oo ka dhigi karta xiisadda mid laba jiho ah. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.